Oo fiirsado, dib u akhrina, dib markuu akhriyo waxaa kasoo baxaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umusein Channel. Anigu waa Umusein. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaab soo dhajoogso kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Qisada koor fadlan channelka hadaa ku cusubta subscribe, like, share, comment. Saxbada la aada mahadsan tahay. Subscribe ku sare noo like garay, noo share garay. Dhammaantiin mahadsantii, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah markasta iyo meel kastaba u ducaa qof kastoo naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Aamiin yaa rabbi. Insha Allahu waxaa noo wadaa qisa. Runtii waa mid kamid ah qisooyinka mudan in laga hadlo, weliba ee waaqiciga jira hadda ah. Soo marka insha Allahu kule wuxuu Ilaahay naga garadsi baan ka hadlaynaa. Noo bilaaba. Qisadan runtii waxay ku dhacday wiil lagu magacaabay Eliza Tripp oo 11 jir ah. Eliza wuxuu ahaa yani wiil 11 jir ah. Ilmaha markay yani jiraan 10 sano, 11 sano, waa ilmo active oo wax kasta raba inay sameeyaan. Eliza iyo hooyadiisba waxay ku wada noolaayeen dalka UK. UK. Waxaa dhacday in Eliza hooyadiisa sheegtay uu ahaa yani cunug jecel markasta inuu TikTok duubo, markasta inuu video duubo, because hadda waxaa jira aalado badan oo social media ah, weliba saameyn ku yeesha ilmihii aan dhalno yaryaraa. Elizana wiilkaasna wuxuu jeclaa runtii markasta inuu sameeyo wax kasta, wax kasta uu ka arka TikTok uu la sameynayo. Wuxuu jeclaa in uu noqdo number one qofkii sameeyo. Saa wada ogtihiin, challenge lagu soo bandhigaa, wax kasta lagu soo bandhigaa challenge, weliba challengeyada qaar ay yihiin challenge normal ah, challengeyada qaarna ay yihiin yani kuwo nafsada halis ku ah oo nafsadada halis gelin kara. Wuxuu ka qeyb qaatay mid kamida challengeyada socday, kaasoo ahay weliba in carabka la saaro birlab, yani ama kuulaha yaryarka oo jijimaha gacanta lagu xirto, gabdhaha la fahmi karo, kuulaha yaryarka oo ilaa iyo 10 xaba afka saaray. Afki markuu saaro kuulihii, waxaa dhacday in lagu haynayo. Dadka siday leeyihin waa ku haynayan, carabkas ay ku haynayaan ilaa ay sakin 40 sakin, 30 sakin, qofba wax uu ku haynaye. Asiga wuxuu go-aansaday ilaa iyo 40 sakin inuu carabkiisa ku haayo 10 xaba kuulo ah oo weliba yaryariis ah. Waxaa dhacday in kuulihii markuu afka ku haayo uu laqay, weliba kala bar kuulihii uu laqay. Ilaa wuxuu laqay sideed xabo kuulahu laqay, laba xabo bisuu arkay, soo tufay, inta kale uu laqay. Isla markiiba hooyadiis lamuusan share gareynin, wuu cabsaday ee wuu iska aamusay. Biyii waxaa soo cabay, calaaduul waxay tagtay calooshay tagtay. Xanuun isla markiiba waxaa kusoo booday wiilka, xanuunoo kusoo booday. Hooyadiis waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" "Calooshaa laga hayaa, bogaa laga haya," si hooyadiis u sheegaysa, yani warbaahinta caalamka si u sheegayso. Wuxuu dhihi tiri caloosha ay xanuunayso, weliba xanuun daran. Isla marka waxaan siiyey tiri biyo iyo waxaas u cabsiiyey tiri. Saacad kadib wiilka wuxuu bilaabay tiri inuu matago, weliba matag yani xadka baxa. Markiiba emergency waxaan geeyey tiri hosbitaalkii. Hosbitaalka marka aan geeyey wiilkii, dawoon waxaasa lagu durdur, wuu kasii daray. Weliba markaan wuxuu keenay yani midab isbedelay markuu matagayo, matagiisa midab isbedela. Isla markiiba waxaa la saaray in calooshiisa baaritaan lagu sameeyey, kombyutara la saaray, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in calooshiisa ay ku jirto kuulo, weliba sideed xabo kuul ay ku jirto. Qaliimoo galay, ilaa iyo laba qaliino waaweyn oo galay oo nafsadiisa halis geliyo galay. Ugu dambeystii qaliinkuu ka badbaaday qaliinkii. Marka qaliinkii koowaad waxaa laga soo bixiyey laba, qaliinkii kalena waxaa laga soo bixiyey inta hartay. Qaliinkuu ka badbaaday. Laakiin muhiimadu waxay tahay, hooyadaas ay tiri, TikTok waa mid kamid ah dadka yani waxay arkaan tiri in dadka mindi lagu dilo, in dadka xabad lagu dilo unbay arkaan tiri adduunka. Laakiin wax kale oo waxaa jiro dadkii dhameeyey, weliba si dadban u dilaayo oo lagu baraarugsanin. TikTokana haddii yani aanan dunida laga qabanin, waxyaabo waaweyn oo fara badana dhici karo, because adigaa challenge soo sameynaysa, anigaa challenge ka jawaabaya. Ma ahan challengega challenge hadal ah, laakiin waa challenge ficil la sameynayo. Bal qiyaas ilmo yar oo 10 jir ah, 11 jir ah, Xitaa yani 15, 14 ah oo challenge loo soo bandhigo uusan aqligiisa ku filin, muxuu sameyn karaa kula tahay? Wax alaal wixii soo bandhig inuu sameeyo isku dayaa. Yani hadda ka horna TikTok dhowr mar barnaamij aan ka hadlayo wuu ku jiro oo nahay yani TikTok halistiisa badan. Waan isticmaalaa oo yani waan fiirsadaa, laakiin haddana ma ahan in ilmihii loo dhaho yani free u tihiin, challengegan fiirsadaa, taleefonkan adinkaa iska leh, ma ahan muhiimadu. Challenge markii la sameynayo, dad badan oo Soomaali xitaa oo challengegan markaan arkay, markaan TikTok ku laabtay, dad Soomaali oo xoogaa ah sameynaya waan arkay, isku dayayo, laakiin ma qiyaasi karta hal xaba kuul haddii kugu tagtay dhibaatada kusoo gaarayso. Ilmahaas waaba ilmo yarba, adiga qof kuweena marka challengegaa sameysid, markii hal xaba kuula kugu tagto maxaa kusoo gaari karaa? Ma qiyaasin keliya. Yani wax muhiimadu waxay tahay kuu muuqdo in namekaagu uu noqdo yani name kaa weyn adiga oo caan aad noqotid, laakiin ma ahan ina caan noqotid. Waxaa jira wadooyin caan lagu noqon karo, waxaa kale waxyaabo kale caan ku noqon karta jirto, laakiin muhiimadu maahan inaad nafsadaada dhibaato u gelisid liajli TikTok inaad ka sameysid yani money ama aad ka noqotid views badan aad ka sameysid. Aa isku day, because nafsadaada mar haddii ay ku dhaafto, war lacag kasta sameys kuma soo laabanayso. Hadda gabadhaas waxay leedahay, hooyadaas ilmahaas yani dhashay, weliga kuma aanan fikirin bay tiri TikToka ilmahaaga yar nafsadiisa galaafanayo oo yani geerida geynayo kuma aanan fikirin. Markuu iskuulka ka yimaado waxaan dhihi jiray, intuu maqayn taleefka charger sii gelin jiray, markuu yimaado waxaan dhihi jiray tir qabso oo fiirso, meel fadhiiso. Asigana qolkiisuu galaa, ay challenge la keeno wuu sameynaa. Waxay tiri hadda kahor wuxuu sameeyey, waxaa jirta tiri challenge wiilkeyga uu sameeyey, kaasoo ah, waa aragteen badankiina, in inta miis la kor istaaga biyo kor loo qaado layska shubo iska daadinayo. Challengegaas uu sameeyey weliba waan ku canaantay bay tiri, because meel dhan oo nadiif intuu kor istaago uu wuxuu raba kuu sameeyey, waan ku canaantay. Laakiin ma isdheheyna tiri challengegaas wuxuu ka keenay TikTok ka keenay. Haddii aan ogaan lahay markaas yani inuu TikToka ka keenay waxaas oo challenge xunxun ay soo socdaana, waxaan dhihi lahaa tiri stop, laakiin ma aysan dhicin. Inkastoo ay wax kasta ay qadar Allah, because waxa Ilaahay qadara qofna ma hor istaagi karto. Wax kasta oo la sameeyo wuxuu Ilaahay qadar way dhacaan, siduu u qadar unbay ku dhaceen. Laakiin waxaa leedahay dadaal, dadaalkaaga waa inuu noqdaa in ilmahaaga challengeyada ay sameynayaan waa in indhahaaga ay kuu furnaadaan, because haddii aysan indhahaaga kuu furnaanin, ilmahaaga challenge uu sameeyo oo qolkiisa ku jiro oo challenge sameeyo oo aadan ka warqabin, lastiga asigoo dhintin ugu tagtaa laga, because challengeyada qaar nafsadooda halis, xitaa wuxuu weynaa challengeyada qaar meeluu ka neefsado weynaa. Marka insha Allahu ilmaheena aan ka ogaano challengeyada. TikTokana halistiisma badan tahay, faa'iidadiisuna badan tahay. Waxyaabo yani waxyaabo aadan ogeyn ood ka ogaanayso way jiraan, laakiin haddana marka dhanka ilmaha loo fiiriyo, dhanka ilmaha wuxuu ku yahay wax adag uu ku yahay, because markii lagu soo bandhigo challenge wax xun, waxyaabo uusan maskaxdiisa qaadi karin marka lagu soo bandhigo, tomorrow asigana wixii oo fiirsado dib u akrinaa, dib markuu akhriyo waxaa kasoo baxaayo falki iyo falka xun inuu sameeyo. Marka insha Allah kuleen Ilaaha noo xafido awlaada meel kasta ay joogaan, Ilaaha noo xafido. Dhammaantiin mahadsantihiin. Insha Allahu intaan kule barnaamijkeena, please channelka ku cusub subscribe, like, share, comment. Saxibada aada mahadsan tahay. Subscribe haduu kuu saareen noo like gare, noo share gare. Dhammaantiin mahadsantihiin.